Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey koldaaranu soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yiri ciyaartii weyneed ee Clasico cusub ee Ingiriiska? Waa El Clasico. Waa ka dareemay inay Clasico tahabe, wadnaha ku dhacayabe, pressureka dhiigga kor buu u kacayaa. Allah Ilaahay, war Ilaahay, weli nasiiridima taal Man City Liverpool isbuuca dambe, laakiin tani yay dan ugu jirtaa? Yaa Premier League u qaadaya? Halkee buu horyaalkan u socdaa? Yaa baxar ku jira? Iyo kuwa kalena soo qaadan doona, asxaabta, iyo ciyaaraha kale. Subscribe noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, shareta iyo like tan isku dirkana saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Ya wale, waa la yaabay. Oyaay, maxaa anfur la cunaaba? Anfurkii dhanba mataqaana, yani waa ka keenayinba kuwaanbe. Markaad saa loo anfuray bay ciyaartii bilaabatay. Bilowgiiba De Bruyne shabaqu gaarayba, ma waa afkiyaa lagu hayaa baashiiba. Ya war, qaarkood baa habeenka matag galay. War habeenku qaarkood baa mataqaana cunadii yani ku yani nin oo dad oo fiyoor soo bixisa hataa caawa waa laga yaaba guriga horxalimo waa yaabtay. Dad mataqaana anfurka garaacaya jira oo saxanka fiyoorihiisa soo bixinaya. Ya caawa waa laga nas dadkaas markay saa loo mar u qaateen. Ma waa las ninka ma jiran yahay, maxaabada ku dhacay master fiyoore leh, fiyooraha lasoo bixinaya mogtahay. Dadka dada waxa saxanka saasaan ahaan jirin ya qof goonimaba laha. Annaga dhan waa saas eh, saxanka fiyoorahan soo bixina. Soomaali haddaan nahay annaga dhaqankeena sida shuqulgaalka oo kale ma ahan shuqulgaalka, laakiin waa caafimaadka sida ku jiriya. Waxay sameyn hadda shuqulgaalku, anigu waxaan ka bartay tibiska ah balance meal bay sameynayaan oo cunto la balance gareeyay, waxoogaa yaroo bariisa, waxoogaa yaroo khudaar ah, adiga wax badka hadaad heli kartid, waxoogaa yaroo labadoo xabo hilibka hadaad heli kartid. Soomaaliya na annaga afartoo xabo hilib baan korka saarina, jawaanka kale oo qashinka ahaa, yacni shuqul sida u yaqaanaan oo jirka cudursiiya ayaa la badinaya, labadoo xabo kor laga saaraya. Adiga waxa weeyaan saasoo kale wax uma cunno annaga. Waxa weeyaan saxanka weyn markaan fiyoorahan arkayna, macnaha waxa ku yaalo dhanaa inta laga qaado aa fiyooraha lasoo bixinayaa. Qaarkood baa kaaga tegayn baxlaas habartaa la waal rabaano kay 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 aa saxanka laga siina. Macnaha habar waxaa waa fahmay, macnaha in laga wada kusoo diray laga wada fahmay, mogtahay, maadaama guriga dad badan lagu joogo. Waxay leedahay, "Waryaha, biyo ku buuxi, biyo ku buuxi, biyo ku buuxi, aniga cirha iga soo bixinin," ay leedahay. Marka war dad badan oo xataa cunooyinka garaaci jeeday habeenka wax cuni waayey. Maxaa yeelay beesa markii baashu u bilaabatay. War waxaan El Clasico cusub marka lagu leeyahay beenaad umalaynaysaa, habeenku naftaadka ka dhacaysay. Midda kale, haddii ciyaar saan ay ku dhamaanaysan, maxaa mar lagu sheegi waayey? Maxaa dadka dhan loo waalayaa, loo kadeedayaa? Barbaraha maalinka mar hore lasii saadaalinaya. Macnaha labadan inay kala foqeyn baa la ogaa. Bilowgii ciyaartaba hoodi hoodi isagoon dhihinba Kevin De Bruyne. Allah, aniga ninkaas cimaamadiisu garabka ma hays ninkaasa arkaas laacib waa arkifin kabiir, waa arkifin kabiir waaye. Ya halkaa buu dhigay ye, markaabaa kii hore dhashayoo ya dabaaldeg lagu dhuftay Itihaad, markaas baa qiic la kiciyey. Arriyo kulankaas kulan noqday ka war. Ya markay saas marayso bahasha ayaa waxaa dhacday Liverpool maxaa ku taqaanaahe karoosideeda dhinaca khatar ah kiyaa soo saaray, maxaa dhadayay, Arnold waa soo laabatay, Robertson inta ugu soo celiyey waa soo laabatay, Arnold saa usoo laabay. Jota maxaa ku taqaanaa? Canugaas khatar waa. Waxa weeyaan habeenada Maxamed Saalax iyo Mane gool laga laayahay, Jota meel ka soo baxaya. Diego goal means Diego goal wuxuu la micno yahay goal. Waa Portugal ugu goolasha badan bixi ciyaareedkan. Waa markii ugu horreysay la arkay nin Portugal oo ka gool badan Cristiano Ronaldo. Waa ninka kan ninkii ugu horreysay la arkayo waa macnaha season walba Ronaldo wuxuu ahaan jiray ninka ugu goolasha badan, 18 gool uu hadda maraya. Xaga kan muxuu marayaa? 21 gool la marayaa. Ka wax kale weeyaan bahashu markay saas marayso, dadkii dhan naftii ka dhici rabta, halkii weer la qaado, dadkii isku weerarsan yihiin baa waxaa dhacday in City ay u laabatay goolka. Horta City khatar waa daacadda. Markaan ka hadlo City, hal mid horta kama harto City. Mataqaan kooxdan Liverpool waa iyo kooxdan Cambalowa iyo kooxdan Kanowa, maqaarka Man City meel kastuu ka shaqeeyaa. Taas horta aan ku hubaa, aad iyo aad baan ula cajabay midda taa. Been kuu sheegaya walaalkeygayow, maqaarkooda banoonigooda siday Southampton la ciyaarayaan ay Liverpool u ciyaarayaan ka war. Dhag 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 dhag. Pep Guardiola maqaar ninka waa tusay, kooxda waa baray. Ya City maqaarkeeda cabsi ma lahan. Ma taqaano kooxdan Kambalow Bluketti waa ishuba ma kala taqaano. Maqaarka Man City inuu meel kasta ka shaqeynaya maanta aan u waaday ma waa shaqeynaya maqaarkooda ama koox weyn falsafadooda dhan waabe.
Midda kale, Liverpool hal mid baan ku aqooni jiray weligay, daf daf wuf, maanta dhan shabaqa la kor taagan yahay. Markaad Liverpool la ciyaarayso kooxaha kale yaryarka ah ma ku adkeyn kartid, naftaa kaa dhacaysa. Waxaad arkaysaa maanta o dhan, waxaad arkaysaa mataqaanaa iyagiyo waxaad arkaysaa oo hal daqiiq gudaheeda 20 weer, 10 weerar ku qaadaad arkaysaa goolkii. Waxaas beri ayaa ka horjeesan kara. Hadda maan arkay maalinka waxa ka marka hal midaa meesha iga soo baxday, maqaarka Man City meel kasta waa ka shaqeynaa, ama koox yar ha lala ciyaaro ama koox weyn ha lala ciyaaro. Daacaddii nimankaas banoonigooda waa garaacayn. Liverpool xataa ma loo dhihin, dhag dhag dhagtooda waa wadeen ya. Halka Liverpool iyana dafdaftooda aynu meel kasta ka shaqeyn, maxaa yeelay Liverpool oo noocaas u ciyaaraysa, maana gool ku dhalinayay oo Maxamed u dhex bixiyey iyo kii Jota ku dhufanayay ya. Waxa weeyaan Liverpool daacadda marka laga hadlo ya, Liverpool dafdafta ay kooxaha kale ula ciyaarto City lama ciyaarin. Marka caada dhaqameedka labada dhinac, Liverpool baa caada dhaqameedkeedii weysay, ee City caada dhaqameedkeedii banooniga sidii u socday, possessionkooda iyo ciyaartooda iska soconaysa iyo isku dayadooda. Nimankaas weeryahan mu wata haddana yaa saasoy tahay, waxay khasaariyeen jawaan goola ayay iska khasaariyeen nimankaas. Marka series bay ahaayeen Liverpool. Marka waxa weeyaan waa lala ciyaaray oo iyagu qudhoodu way ciyaareen. Waa Liverpool iyaga waad ogtahay, halka weerar kugu helan waa ku dilayaan. Liverpool waa nimankaasi, hal maanadi kubad la siiyo ilaah ku aruri weeyaan macnaha. Marka Cityna ciyaartoygooda Dias oo maqnaa way iska xakameeyeen kuwa kan. Marka ninkii Jesus ahaa ayaa labaad lasoo saaray, wash ku sii goolka. Ma ogtahay Jesus waa markii ugu horeysay Man City ugu soo bilowday safka koowaad ciyaarta weeyaan tan iyo January ciyaar Premier League ah. Maanta Guardiola wuxuu madaxa ka dareemay, wuxuu madaxa ka dareemay mataqaan, wuxuu yiri: "Alla ilaahay, cunugan Jesus ah maanta maalintiisii waa macnaa waan dhalay wiilkii Jesus ah." Walow laakiin cunuga tuug uu yahay oo yacni xaasid uu ku yahay oo dhowr gool ayuu Man City ka khasaariyay, yacni uu baasi karayo. Taas markay taas marayso, Jesus uu goolka dhaliyay ayaa markii qaybta saa loo baxay ya oo laba hal lagu dhaafay bahasha ayaa waxaa lagu soo laabtay qaybta labaad. Markii la soo laabanayay Liverpool waxaa ark garoonka soo hormartay almiito. Markaasaa anigoo meesha fadhi waa guri, maxaan iri? Arkuwana arku, wallahi daacadi baan kaaga hadlaya, arkuwana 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 niri. Yacni waa la soo laabtay ciyaar City kora lasoo laabtay, macnaha waa la almiinteey inay war soo wadaan, waa hubay baan ku leeyahay. Waa la qabtay, Maxamed halkaasuu dhigay Mane oo marmarka qaar wax khasaari jiray baryahan waaba dhex dhigaya bahashe yey, halkaas uga geliyey 2 gool iyo 2 gool. Markay bahasha ku taagan tahay ya ayaa mid Maxamed Saalax ku tuuray, geeska ka martay goolku. Laakiin City markaad xaggeeda fiiriso, dhowr mar bay iska khasaariyeen fursado badan oo goolka ya oo xataa ay ku jirtay midii ugu dambeysay Mahrez. Mahrez waxaad u malaynaysaa iyo marka Liverpool la ciyaarayo si uu yara dhoohan yahay, sababtoo hadda ka horna rigoore loo dhib uu korkaa mariyay, Cali Waraabi mariyay. Still maantana gool albaab waa frim waa la dhamayn lahaa. Kubadda Mesiyad buu isleeyahay, gool Mesiyad buu rabay, kubaddiina cirkaa mariyay. Guardiola xataa waa xanaaqay. Laakiin City san cimaamada u tahay, maxaa yeelay barbaraha lagu kala tegay Liverpool jabkeeda weeyaan, City waa farxadeeda, sababtoo ah Liverpool ciyaarta maalinka waxay natiijo fiican ku haysatay waa inay badiso, wixii aan ka ahayn City u fiicneed. City iyagoo xataa baraajo galay still cimaamada u tahay, maxaa yeelay weli iyaga hogaanka Premier League haya. Marka meesha ciyaara ka dhacday oo laakiin waxay labadaas ku tusayaan inay laba koox fantastic bay ku tusayaan ya classicad cusub aad arkaysaa. Midda kale, anigu dad badan baan dacwo kasoo noqday Sterling, macnaha kaas kama baxdo, ma dhaafeed leedihiin. Macnaha maxaan ku dhaafaa ninkaas? Nin caafimaad qabo ma ahne. Waxay leedihiin Sterling maxaa u saaranta leedihiin. Walaalow, haddaad City taageertana ya waxaan ku leeyahay, walaalow saaxiibow, maxaa rabtaa? Waxaase ku aqbaloosi macnaha idinka niyow caafimaad ma qabtiin miya idinka? Aar idinkana xabeeb idin geyna umaleyna kana idin waalaya qay dadka kale oo idinkuna waa daawataan ciyaarahe. Niyow Sterling marka waa u fiiriye habeenka horta Sterling caluuka waa taasna weligay waan ku dhihi jiray Sterling caluuka waa maaragtay kubadda uu Sterling De Bruyne siinayay suu waday wuxuu geynaa. Anu waa aqaan Raxiim caluuka waa horta ma ordi orod saas waa orod lagu leeyahay, macnaha waxaas orod miya? Ilaahay amarka cunugana si loo kale waa balance, isagaa balance garaysneenba. Salaan xabadka lunta looga weeyahay, xaggaasa daba qaybta dambaa loo dheeriya, wax lee is yara marmarmarayo wiilkii dhanba balance bini aadan toosan maba laha. Midda kalena waa caluuko Bruni marmar wuxuu dabeecad wuxuu ku taqaanaa Bruni isku kuwada ku keenaa macnaha ya midka Foden hadduu ahaan lahaa saaruq buu gami lahaa baasha. Midda kalena lugta waxaa leedahay ninka qabatama ugu dhagan Bruno markuu wata story story camal nin oo robot maa leedahay Bruno tartiib lugaha wax ugu dhagan leedahay, qabatama ugu dhagan. Midda kale ninkan horta haddaad leedihin waa garab, waa garab sax weeyaan oo dhaliya weeyaan, laakiin ninka kan weeryahan dabaal ahaan in loo adeegsanaya mooyaane nin caafimaad qabo la adeegsan kara ma aha. Ninkan weeryahan dabaal waa weeryahan dabaal. Maxaa ku taqaan falsafada weeryahan dabaal? Makuu sheegaa? Weeryahan dabaal waxaa la dhahaa ciyaartooyga aadan wax ka filayn ee wax ku dhalinaya. Waxaa la dhahaa ciyaartooyga aad u arkayso inuu madaxa kaa xanuunjinayo ee habeen habeenaad ku baxsanayso. Raxiim noocaa buu ku tay yahay. Markaad fiiriso Raxiim hadda bilow maaragtay intuusan De Bruyne gool ku dhalin ya Bilowgiiba Alisson buu ku garaacay goolka. Ma caafimaadayo? Iskuulkiis arday badanaa ka baqlan jibisay. Vinicius Junior ardayda Raheem Sterling igaga mid ahaan jiray, aniga waa ka saaray iskuulkaas. Dad badan baana i dhahay, "Maxamedow, maxaad ugu saartay ardayda Raheem Sterling ninka la yidhaahdo Vinicius Junior?" Waxaan Vinicius waa caafimaaday, beenteena maahan, waa ka xeeradkan Vinicius Junior banagiisu ku dhacay, waana caawinaya, waana dhalinaya. Arday Raheem ku jiri jiray ase Vinicius marka iyo ninka la yidhahdo Timo Werner iyo Alvaro Morata iyo waa badan yihiin adiga dadka kan. Alvaro beriyaha isaga xataa waa mutaysanaya, wuxuu leeyahay, "Maxamed, maad iga saartid baasha?" Waa laakiin ninka Timo Werner la yidhahdo asaga ma soo socdo, maxaa yeelay kaabagalaas waabo iskoolka Raxiim maamuluu ka yahay, kaas kaabagalaas uu yahay, laakiin Vinicius waa ka baxay iskoolkaas. Marka Raheem Sterling aniga ayaan la dhihin weriyahan weeyaan ama nin fiican weeyaan la dhihin, waa weriyahan dabaal nooca kooxuhu qaar hadduu u tagi lahaa maanta, like weriyahan dabaal baa loo isticmaali lahaa. Ya kooxuhu qaar Raheem Sterling wax u dulqaadan lahaa maanbe. Horta ninkan kolba haddii loo gey lahaa uma dulqaadan lahan be. Kolba dadkan caafimaadka u jeeda u gey lahayd ninkana, like weriyahan dabaal uu isticmaali lahaa, Origi oo kale uu ka noqon lahaa meesha. Aar cunuguniyow, maxaa lugaha ka haysad leedahay? Taa waa taa. Midda kale, kulanka wuxuu ahaa kulan wadna dhaglays buu ahaa. Ilaahayaa markiis badnaa yaa nafta kaa dhacaysa ka war kana wata yi naftu dhaglaynaysa mataqaanaa. Waa reer Man City, reer Liverpool weeyaan. Ha, maxaa yeelay iyaga habeenku ciyaaraya mogta final ya Premier League final buu ahaa, wadnuhu marka dad badan uu dhaglaynayay. Ya midda kale, dhaglayska ma dhamaanayo, isbuuca dambena laisku soo laabanaya FA Cup haye ayaa lasla ciyaaraya semi final. Ya hadda anfurxumo ka dhacday ee ku qaad, isbuuca dambena mid kalea ka dhici doonta. Labadan way isku baabi'i doonaan, xataa waxaa laga yaabaa in isla gaaraan finalka. Waxaad arkaysaa laba kooxood oo ay falanqayaasha ku tilmaamayaan yihiin kooxaha ugu awooda weyn iminka qaaradda Yurub, Pep iyo ninka la yihahdo Klopp. Maskax waa shiileen, laakiin still weli maskax kale u baahan inay sii shiilaan, maxaa yeelay isbuuca dambe ay ciyaarayaan. Toto ayaa ka dhacday, waa lagu dagaalamayaa koobkii idey iyo makuu daynayay. Guardiola wuxuu taagan yahay makuu siinay hogaankan. Markii ugu dambeysay Liverpool ay hogaanka Premier League maalin intay qabato ku dhamaysatay waxay ahayd October. Nimankan waa geedkan waa loo diiday ayaantan. Ya maalin waliba si kumeel gaar ku qabteen tan iyo December. Ya laakiin inay hogaan maalin intay qabsadaan ku seexdaan arlib cidiyaa roob ku jiif in la yirahdo hogaankiisa ma dhicin October ugu dambeysay. City aada mushkila kabiir waa mogta adiga dadka la ciyaar ninkan la tartamaya wale markay saan Liverpool arkaana qarowga waxa uu soo baxay mataqaana, yacni markay saan arkaan xaaladda 2-2, still advantage-ka faa'iidada City baa haysataa oo still halkii dhibcood horeeyaan. Marka Liverpool saan arkaan waxaa kusoo dhacaya mar kasta, ya waxaa kusoo dhacaya iyagoo laga wataa marka hore laga qaadi jiray, iyagoo saan isku daba ordaya ay isdibaal ku qaadi jirtay. Marka waxa weeyaan City, Pep Guardiola wuxuu yidhi hogaankan ma kuu dhiibi karin, ya waan haysanayaa kanu. Marka City way ogolaan laadahay marna Liverpool hogaanka inuu dhiibto. Waan arki doonaa City dee jaabajaabeedu kor ku fidoon. City saas u ciyaarayso oo Liverpool saas u kara karinaysa mataqaanaa. City jaabajaabe ka hoos bixinay ilmo yar yar oo bulkeeta City dhibaa. City ciyaar bay ciyaareen, khatar waa kooxaha weyn. Hadda Liverpool saasay habeenku loo ciyaartay, laakiin City dhehe ilmo yar yar oo hadda City ku dhiman jaabajaabay waa, laakiin jaabajaabay maxaa mataqaanaa? Ilmo madax adeeg qaba oo ay tahay weeyaan Man City inay madax ka garaacdo, iska seexiyaan ilmo waa la iska seexiyaa, ilmo lalama fara ciyaaro, intay la fara ciyaarayaan bayna ya waa ka waa ku tagaya mida taa ii kaadiga. Marka isbuuc haddana FA Cup-kii bay noqon doontaayo. Marka labadaana October 3deedii bay ciyaareen, 2-2 bay galeen. April 10keedii bay ciyaareen, 2-2 bay galeen. Marka waan arki doonaa isbuuca dambe bahash siday noqoto. Xataa afartii season ugu dambeeyey Man City waxay heshay 389 dhibcood, Liverpool waxay heshay 388 dhibcood, still hal dhibcood u dhexaysa. Xataa afartii season ugu dambeeyey marka dhibcood lagu soo daro, waa laba kooxood mushkil isku noqday. Midda kale, Liverpool koox laga badi kara ma ahan, iyana si khatar ku tahay, maxaa yeelay adeeg waa horta inkastoo indha cadeeskeedii iyo wixii aan ku aqaanaan ku arkayn in Liverpool indha cadees qababooc darba darba iyo walagwaal horta waxaas maynu jirin habeenka still, laakiin ma laga badino. Waxa weeye nimanku si u biti badan yihiin iyagana Alis maba la dhaafi kara marmarka qaar bahasha. Ya Liverpool saddexdii ciyaar ugu dambeeyay banaanka ay mataqaanaa ay bareejo kusoo gashay. Tottenham 2-2 la soo galeen, Chelsea 2-2 la soo galeen, Man City 2-2 la soo galeen. Still marka waxa weeyaan mididooda ku aadan in horyaalka ku qaadaan weli waa u afaysan tahay hunguriyaha iyo cidda, laakiin City ayaa soo afjartay habeenka. Liverpool 10 ciyaar xiriir Premier League u badinaysay, iyagaa soo afjareen, bareeja la geliyay. Iyo sidoo kale Liverpool oo sideed ciyaarood isku xigay kulamada banaanka badinaysana bareeja lagu soo xiray. City kadib waxay yidhahdeen socda ya annaga mani dadka ku ururdaysaane. Ya midda kale, kulanka wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyay Man City intay gool ku horumartay ciyaarta ya ay badi kari weysay markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan Premier League, maxaa yeelay 22 ciyaarood oo xilli ciyaareedkan Man City gool ku hormaraysay gabahan ciyaaraha way badinayeen. Waa markii ugu horreysay City oo gool ku hormartay aynu badin yaa la ciyaaro Liverpool. Marka City Bruno gool u dhalinay, micnaha intaan qorayaan dhahayo Kevin ayaa dhaliyay, laakiin ilaa dhamaadka aragno waa ogaa. Micnaha waxaan siri dada Man City baa gool dhalisay, dadka reer Man City nin gool dhaliyay hadda micnaha War xun u sheegina isleeyahay micnaa mooyaane waa ku fadhiyin laga bareejeyn karo. Markaas waxaan kusoo qoran dhahaya Kevin De Bruyne ayaa hogaanka siiyey Man City, laakiin ilaa dhamaadka uu arkayna micnaha waa xoogaa yar erey baan dhex gelinaya meesha oo ku cadaynaya welinaysa wax dhamaan ayuu isla markii Jota keenay mogtahay. Marka nimanka la ciyaarayaan nimanka ma laga joogi karo, dadka balaayo hortaada taagan nimanka waryahanadooda indhaba caadi ma aha, inkastoo habeenku si u yara hooseeyeen, laakiin waa khatar mar kasta iyaga. Marka habeenkan ka hor City kulan walba 22 ciyaarood ay gool ku horumarayeen, ciyaaroodu way badinayeen, waxay noqon rabeen xataa kooxda ugu horeysa Premier League ee sidaas taariikhda samaysa, mid kale hore umaanu samayn. Haddaba maxaa la sugayaa? Toddoba ciyaarood ayaa ka harsan Premier League, kaliya toddobo waraa jiri doona bilishwiishka yeero. Toddobada ciyaarood ee harsan stilna hal dhibcood baa labada udhexaysa. Bal aan kuu sheego, City markaad fiiriso kulamo buluketi u haray, yacni kulamo jilacsan baa u haray. Liverpoolna waxaa u harsan kulamo shub iyo buluketi oo laisku daray. Weliba shubka waa badan yihiin, weliba Liverpool shubka u harsan ugu yaraan waa afka hore, xataa shubka xataa muu dambeeya, waa hadda usoo horeeyaan Liverpool. Marka waxa wey iyaga xataa waa yaaban yihiin. Maxamed Salah wuxuu leeyahay maalin jadwalkan macquul ma ahan. City hadda la ciyaarin uu yiri, Champions League soo ciyaarina, haddana City FA Cup la ciyaarina, haddana Man United la ciyaara, haddana Everton la ciyaara, waxaas macquul maaha yiri micnaha. Marka Liverpool iyadaa waxay u muuqanaysaa meel in loo wada u muuqanaysaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa, Liverpool kooxaha u safanaad arkayso markaad indha ahaan ka aragto waa naxaysa. Horta kooxaha ma Liverpool u dhiman waa kooxo waaweyn, magacun bay ka weyn, laakiin caafimaad laguma qabaan. Ya dadkaanad ujeedo berin isoo raadi horta, walow minad beryaan laga soo xanaajinayo, laga caraysiinayo, laakiin magacyadun bay dadkan ka weyn mooyaan Liverpool. Ya horta Liverpool in iska celi kara dadkan waa la tusay. Dadkan kooxahan kalow Liverpool horta ka cabsanaysi waa si lala ciyaar nimankan baa garanaya, laakiin Liverpool dadkan uu dhimin lagu leeyahay magacun baa laga weeyaa mooyaane, wallahi dad caafimaad lagu oga maahan. City way ogeedba. Pep Guardiola wuxuu yidhi, ciyaartoy uu sheegay, wuxuu yidhi haddii ay inaga naga qaataan dhibcada, cid nooga qaadaysa cid wax kale mala yiri. Dadkaas dadka hore dhan been wir waa dhaafa yiri Guardiola. Guardiola si cad u yiri micnaha dadka ma xushmeyn xataa Guardiola. Guardiola ma xushmeyn Man United, ma xushmeyn, mana xushmeyn Tottenham, mana xushmeyn Everton iyo wixii kala soo halmaala. Wuxuu yidhi haddii inaga dhibca naga qaataan nimankan, ayna garaacaan, guriga nagu garaacaan, horyaalkan ugu hambaliyayno, maxaa yeelay Liverpool cid kaloo ka horeyso celin doonta mala yiri micnaha. Waa ogyahay marka sida anigu ku dhahay wasna ogyahay, wuxuu ku leeyahay meesha wax kaagama horey. Ana xataa saas baan qabaa, dadka magacyadu ka weyn laakiin caafimaad saas laguma oga. Balse Benoni weeyaan waa Kamal Darin Calabowa. City ciyaarahana u harsan City, laakiin wax u harsan waa jaabajaabay. Laakiin baan ku leeyahay Benoni naclabug waa ilmahan waxaa ku jira madax dhegyaalaha ka buuxo, ilmaha la far ciyaari baa ku jira City. Ilmaha haddii rabaan ka badiyaa waa in gool hore goolkoodu yimaadaan, goor hore hal gool wash laba u labay saas waa. Laakiin haddaad aragtid City oo Campbell lala dhaafay iyo gool looga hormaray, ilmahan habeen kasta ku dhawaay bareeja aad gashana dhibcbaha karuufkaa dhahay, hogaanka waa lagaa qabanaya. City aan ku horeeyo Brighton oo miyaan ahayn ku Arsenal garaacay. Brighton taas madax adeeg leey waa Bezumi cidiisi maho iyo tababarahaas khatar waa aba madax adeeg waa ya, laakiin waa madax, waa laga jibin karaa, waa la garaaci karaa. Watford waa iska buluketi dhibleyn waa iska noqon kartaa. Leeds macalin cusub su u yimaaday weerarooyin ayaantan. Newcastle waa carabtii Maxamed bin Salman. Wolves wow waa khatar weeyaan Bruno Lage kuwiisa. West Ham Moyes. City horta haddii lala gaaro horyaalka, hadduu gaaro macnaha maalinta dhamaadka, maalinta ka horeysa ya kulanka ugu dambeeya kulanka hore hadday gaarto, xoogaa khataata meesha ku geli kartaa City. West Ham waa kooda ugu weyn ugu soo horeey weeyaan. Aston Villa ugu dambeey maalintaas Gerrard ayaa raba inuu Liverpool saacido, waaba haddii halaas laisla gaaro oo ay Liverpool kulmadan kor kufin. Liverpool in waxa u harsan Man United, hey, Everton, ha hey, Newcastle, oh yeah, Tottenham, Aston Villa, Southampton iyo Wolves. Yaa caafimaad qabo marka Liverpool yaa u adag? Liverpool haddii wax lala sugayo waa Man United, Everton iyo Tottenham waa. Newcastle, Aston Villa, waa laakiin masaas ma ahan. Southampton qudheedu iska dhib badan tahay, laakiin no, waa kuwa jiwaanka laga dhalinay iyo Wolves. Wolvesna dhamaadka Liverpool u jirtaa. Liverpool marka haddaad aragto Liverpool oo Man United soo dhaaftay, Everton soo dhaaftay, yaa iska dhaaf Newcastle oo dhaafayaan, kuwaas ugu badan tahay. Tottenham ma dhaaftad aragtid meelay u socotaa waxaas socda ma haddaad aragtid kuwaas igoo isdaba mariyay ee soo dhaaftad aragtid oo weli sii soconaya, nin horyaal u socda waa la yaqaanaa walaalkeegiyow, nin horyaal u socda waa la yaqaanaa. Cityna haddii intay kuwa nimankan la ciyaarayeen hadday isku kufaan waa ahaatay, laakiin Liverpool haddii jibaaladan kasoo baxana waxbaa dhahaya geedka amuu Liverpool qaadaan, laakiin sida muuqata City ayaa kulamo jilcan. Intaa waa intaa. September ayuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League. Tan iyo September ayuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League ninka la yiraahdo Gabriel Jesus. Gabriel wuxuu ku leeyahay anigu hadlay wuxuu hadiiba gool loo baahdo. Xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa ninka dhalinayay kulamada muhiimka gool PSG, Arsenal, Chelsea, Liverpool. Waxa weeyaan Jesus waa maalinku markii ugu horreysay ahayd oo la safatay January safkooda lagu soo bilaabo, waana ka baxsaday oo Guardiola ninka wuu aaminay wuuna cimaamaday oo 13 ciyaar buu ciyaaray, Itixaad ku ciyaaray xagan 8 buu ku soo bilaabay, 5 buu ku dhaliyay, 4 buu ku caawiyay.
Weliba Jesus wuxuu hadda dhaliyay Premier League gool ka badan Diego Costa oo dhaliyay 52 gool, isagu wuxuu leeyahay 53 gool oo Premier League. Dhammaantoodna goolasha wuxuu ka dhaliyay penalty area. Cunug penalty area khatar uu ku yahay yaa Jesus. Wal anu ninkan waa aw marbaa nafta ka dhici gaartay Guardiola naxdin markii goolhayaa Man City mugta goolhayaa Man City shuquleysa ka bat, macnaha intuu Ronaldinho wax kaleynay baa kubad ka hoos bixi rabtay yaa al markaas Guardiola naxday nafta kaga bixi gaartay. War ma saacadana Broniga gadaal intuu yani ugu baasay Bruno gool xariiqda galar ka soo celiyay mugta goolhayaa Man City, macnaha lugaha jare lugaha xanuuna, macnaha sida wuxuu dhexda ka ciyaar rabaa kor arif kibir badnaa. Maanta inuu soo baxo marna Arnold ka dulqaadi rabay ka hor inuu soo baxo jecel, macnaha wuxuuna Guardiola ku haystaa, uu leeyahay Guardiola wuxuu yiri ninka wuxuu ku haystaa nin ma dhexda iga ciyaarsiis kooxdii hore dhexda ma soo ciyaari jiray marna hore ku qabsanaa. Marka ninka asaab shughliska badan yahay, ninka iskala hadla xilli wallahi goolkaas loo dedeeya ma aha. De Bruyne waa lugta midigeed iyo bidix, waa ninka ku dhalanaya xilli ciyaareedka. Maad arkaysaa lix gool ayuu ku dhalay lugta bidixeed oon tiis ahayn, midigna shan buu ku dhaliyo, waa nin fantastic ah. Waliba De Bruyne ayaa afartii ciyaar soo Premier League Liverpool uu ku hor yimaaday, mar intuu ku dhaliyo ku caawiyey, mar wuu ku caawiyey, maanta wuu ka dhaliyey, still wuu ka dhaliyey. Waxa weeyaan Liverpool Kevin De Bruyne ilaa taageer Liverpool ma ahan ilaa hadda kor wuxuu mataqaan Liverpool baan jeclaan jiray berigii yaraa ma dadka sidaad yeelaysaa. Kevin lix gool ayuu dhaliyay lixdii ciyaarood la soo dhaaf Man City uu ciyaaray, waana markii ugu horeysay afar ciyaar isku tartamada dhan inuu gool dhaliyo, waa markiis ugu horeysay weeyaan kooxdan. Arnold qudhiisu wuxuu noqday xilli ciyaaryahaankii ugu horeeyay Liverpool soo maray ee xilli ciyaareed gudihii 17 gool caawiya qarnigan 21aad. Xitaa wuxuu ka sarmaray Steven Gerrard oo hadda kahor 16 gool caawiyay xilli ciyaareed, kaanuu 17 gool buu marayaa. Waa nin khatar badan. Weliba xilli ciyaareedkan difaacyada ugu caawinta badan Arnold wuxuu caawiyay 12, Robertson 10, Cancelo 6, Reece James 6. Ogowna shantii ciyaar ugu dambeeyey ee uu banaanka kusoo ciyaaray Diogo Jota Liverpool banaanka ugu soo ciyaaray kulamada banaanka, Man United wuu ka dhaliyay, Everton wuu ka dhaliyay, Tottenham wuu ka dhaliyay, Arsenal wuu ka dhaliyay, Man City wuu ka dhaliyay. Halis waa ninkan yaaqay. Weliba isaga iyo De Bruyne iyo Son waa ciyaartooyga xilli ciyaareedkan ugu yaraan shan gool iyo ka badanba ku dhalay lugahooda bidix iyo midigba. Malaha bareejadan Jesus iyo waxa uu goconaaba Diogo Jota, maxaa yeelay ma jirto labadooda ciyaar laga badiyay kulan Premier League iyo iyagu gool dhaliyeen. Haddii mid badin lahaa maanta mid kale rikoor ka jabi lahaa. Ka hor maalinka ma dhicinba Jesus in laga badiyo kulan uu isagu gool dhaliyay, Jota ma dhicin kulan isagu gool dhaliyay. Ciyaaraha Premier League laga hadlaya, Jesus 42 kulan ayuu saddex kulan bareejo uu galay, Diogo Jota 27 kulan ayuu badiyay, lixna bareejo uu galay. Marka labadoodu midkoodna guuldaro ma qaadan isagoo gool dhaliyay, waa sababta bareejaha loogu tagay. Marka waxay markii ugu horeysay Liverpool xilli ciyaareedkan iyadoo qaybta koowaad hoggaan laga hayo ciyaarta ay dhamaatay qaybta koowaad tan iyo muddo ku dhow sanad weeyaan. Mo Salahna waa kaayo ragga ugu caawinta badan Liverpool buu hadda labaad ka galay. Ninka ugu caawinta badan Liverpool taariikhda soo maray dhanka goolasha iyo caawinta marka laga hadlo waa Gerrard, 212 gool ayuu ku lug leeyahay. Maxamed Salahna 159 gool, Robbie Fowlerna 158 gool. Weliba Mo Salah ninka la yiraahdo 35 gool ayuu ku lug leeyahay 47 ciyaar Premier League uu ka hor yimaaday kooxaha Big Six-ka loo yaqaanay waaweynka intuu Liverpool joogo. 26 goolna kooxaas uu ka dhaliyay, sagaal uu ku caawiyay. Ugu dambeyntii Mane, Man City uu jecel yahayo gool ku dhaliyay wuxuu ka ahaa kiisii sideedaad ayuu ahaayo Man City uu ka dhalanayo, waa koox ugu jecel yahay. Taariikhdiisa markaad fiiriso koox ugu jecel yahay Crystal Palace ayaa ka badan uu ka dhaliyay 13 gool, Arsenal 8, Chelsea 8, Aston Villa 8, Man City 8. Waa koox ugu jecel yahay, waase goolka ugu horreeyay Itixaad uu ku dhalinayo. Waryahay Liverpool iyo Manchester City waa ku bururaye. Bal haddaan sii raaciyana Barcelona guul yaab leh xilli dambe gaartay iyagoo 3 gool iyo 2 gool ku badiyey. Luka Dijon waryahan dabaalkii fakiyey laad xilli dambe uu dhaliyay oo madax ahaa, 3 gool bay Barca ku badisay. Still waa habeen laga yaabay, saddex penalty baa laga dhigay oo mid kamid buu Ter Stegen badbaadiyey, iyadoo Barca gool lagu bilaabo Badriir intuu soo galay ciyaartii dhan kala bedelay uu mataqaanaa Cusmaan caawiyey goolka hore, Aubameyang baa dhaliyey, Badri baa ku xijiyey, waa laga bareejiyey, Dijon baa intuu soo kacay ka dhaliyey goolka matchka ciyaarta isagaa loo doortay waryahan dabaalkan waa ku faa'iiday Barca. Marka Barca waa laga yaaban yahay, guulo weyn bay weli wadaano, waxba laga qaban karayo kooxda Xavi. Maqaarkan cimad weeyaan waa qurux badan yahayo xilli Milan qudheeduna ay barbara eber gashay. Milan ayaantan gool aliskii baa ka guray, hadda khatar bay ku jiraan. Inter Milan baa 30 iyo yani ciyaar u baaqatay oo haddii ay badiyeen ciyaartooda Milan sidaaba haddana mar kale Inter u muuqataa inay Milan xilli dambe horyaalka ka qaadi rabto. Waataan ku dhahay Milan yaaqay waxaa ku dheeraanaya dadaalka iyo juhdiga iyo yaa meel xun bay maradu kaga dhici doontaan ku dhahay wayaano. Waaba kan hadda Milan mar kale khatar ugu jirtaa in Inter Serie A dartooda u waayaan. Milan 11 sano kadib bay Serie A rabeen, laakiin xaaladdu ma sahlana. Nabadgelyo.